يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال. أخبر الأيام أنها في وصال، قم بنا وانظر.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبابي الكرام، waxaan marka hore kula dardaarmayaa nafteeda iyo naftiinaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa, in aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka baqno, kagana baqno cabsidiisa dhabta ah, kagana baqno meel kasta oo aynu joogno. Waayo alla ka cabsiga waxaa la rabaa qofka inuu yacni markasta Ilaahay subxaana wa tacala uu ka baqo, ee lama rabo waqtiyada qaar inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqo, waqtiyada qaarna inuu dulmi iyo xadgudub iyo waxa uu sameeyo oo alla ka cabsiga uu ka dheeraado, uu ka fogaado lama rabo. Alla ka cabsiga waxaa la rabaa markasta qofka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka baqo. Alla ka cabsiga waa in uu noqdaa haddii aynu suuqa joogno in aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqno, haddii aynu joogno guryaheyna waa in aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqno, haddii aynu waddada mareyno waa in aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqnaa. Meel kasta oo aynu joogno waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka baqnaa. Intaa kadib waxaa rabaa maanta in aan ka hadlo gabadha muslimadda ah sidee bay u dooranaysaa ninka ay guursan lahayd. Ninka ay guursan lahayd sidee bay u dooranaysaa? Maxayse ku dooranaysaa? Qaabkay u dooranaysaa? Gabadha muslimadda ah ee mustaqbalka rabta, ee rabta inay guursato, ninka ay rabto inay guursato waa inuu lahaadaa laba sifo. Laba sifo keliya ayay ninka ku guursan kartaa. Labada sifo, sifada koowaad waxaa weeye ninka ay mustaqbal ka leedahay ama ay rabto inay guursato waa inuu diin leeyahay. Sifada labaad ay ku guursan karto ninka ay mustaqbalka ka rabto ay ka dooneyso waa inuu leeyahay akhlaaq, dabeeco wanaagsan waa inuu leeyahay. Maxay ka faa'iideysaa ninka diinta iyo akhlaaqda leh? Waxay ka faa'iideysaa kan diinta iyo akhlaaqda leh af wanaagsan iyo hadal wanaagsan ayay kala kulmaysaa. Diintii ayuu barayaa, caruurtii ay dhalaanna waxaa weeyaan diintii ayuu barayaa. Af wanaagsan buu kula hadlayaa, si wanaagsan ayuu ula dhaqmayaa, ma caayayo, ma aflagaadeynayo, ya waayo akhlaaq buu leeyahay oo diin buu leeyahay. Maxaa yeelay diinta ayaa celinaysa oo akhlaaqda wanaagsan ayaa celinaysa. Laakiin ninka hadduusan diin akhlaaq toona lahayn, dee maxaa celinaya? Wixii celin lahaaba ma haysto, ma lahan. Marka gabadha muslimadda ah waxaan kula dardaarmayaa in ay doorato midka diinta iyo akhlaaqda leh, inay yacni guursato ayaan kula dardaarmayaa. Haddii ay guursato mid aan diin iyo akhlaaq lahayn, haddii ay guursato, haddii waxa weeyaan afxumo ayay kala kulmaysaa iyo caay bay kala kulmaysaa.
Waayo diin akhlaaq ma lahan. Nebigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, haddii uu idin yimaado qof aada raalli ka tihiin diintiisa iyo akhlaaqdiisa, u guuriya. Mujeedaa, yacni wax shardi ah ha ku xirina. Mar haddii uu diin iyo akhlaaq leeyahay oo idinkuna aada og tihiin inuu diin akhlaaq leeyahay, dee u guuriya buu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mujeedaa, haddii uu nasab ku darsadana kaba sii fiican. Yaa hadda waxa laandheer la yidhaah bay dadku ku dhaqmaan. Laandheer waxa la yidhaah ma jiraan. Laandheeraha sharciga ah ee diinta sheegtay waxaa weeye waa midka ugu karaamo badan, ugu sharaf badan Ilaahay agtiisa. Ilaahay agtiisa midka ugu cabsiga badan, Allo ka cabsiga badan, ninkaas qofkaas ayaa waxaa weeyaan ugu sharaf badan, ugu laandheereysan. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ya mujeedaa, Ilaahay agtiisa qofka ugu Alla ka cabsiga badan ayaa ugu sharaf badan, ugu laandheereysan. Laakiin hadda laandheeraha waxaa weeyaan si kale ayaa loo bedelay, qabiil baa laga dhigay. Mujeedaa, marka gabadha muslimadda ah waxaan kula dardaarmayaa in ay doorato mid diin iyo akhlaaq leh. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan videogan qofka uu soo gaaro arka ama dhegeysta, waxaa weeye subscribe ha saaro, hana sheergareeyo, asxaabtiisa hagu sheergareeyo, emowga iyo WhatsAppka iyo Facebook iyo Messengerka iyo baraha bulshada o dhan hagu sheergareeyo. Maxaa yeelay ajir iyo kheyrna wuu ka helayaa. Faafinta uu faafinayo dadka ugu sheergareynayana waa ajir kale iyo kheyr kale ayuu kasii helayaa. Ya marka sidaas hala yeelo insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.